Dalka Sri Lankana waxaa lagu laayay in ka badan 100 qof, iyadaa oo loo adeegsaday weeraro ismiidaamin ah iyo weliba markaasi siyaabo kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen qaraxyo. Ku dhowaad 156 ruux ayaa lagu dilay qaraxyo ismiidaamin ah oo lagu qaaday kiniisado iyo hoteelo ku yaala dalka Sri Lanka, iyadaa oo qaraxyadu ay ahaayeen lix qarax oo isxigxigay. In ka badan 500 oo ruux ayaa ku dhaawacmay qaraxyada ismiidaaminta ah, waxaana laga cabsi qabaa khasaaraha dhimashada in intaasi uu kasii bato. Booliska ayaa sheegaya in laba ka mid ah qaraxyada ay ahaayeen kuwo looga shakisan yahay kuwo ismiidaamin ah oo ay fuliyeen dad xirnaa jaakadaha qaraxa. 45 ka mid ah dadka ku dhintay qaraxyadaasi ayaa ku sugnaa kiniisad ku taala magaalada caasimadda ah ee Colombo, halka 67 kalena ay ku dhinteen kiniisad kale oo iyadana ku taala magaalada Negombo oo ayadu dhacda waqooyiga caasimadda. Sidoo kale 25 kale ayaa ku dhimatay kiniisad ku taala magaalada Batticaloa oo dhacda bariga dalka Sri Lanka. Ilaa saddex hoteel oo kale ayaa iyagana la weeraray, waxaana la sheegayaa in dadka ku dhintay weerarkaasi ay 35 ka mid a ahaayeen dad ajanabi ah oo dalkaasi u dhalan. Dalka Sri Lanka ayaa ku yaala koonfurta Aasiya, waxa uuna dhacaa badweynta Hindiya, waana dal jasiirado badan leh oo caan ku ah dalxiiska. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkii oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee CNA magaalada Nairobi. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idiin soo tabinaya. Tan iyo warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.